50 meeqa qaadatiin? 5000 iyo hee qaadatiin. Ani ma qaatin, wallaahi billahi. Hadda saaka waa lagu dila haddii la yidhahdo, ku shilin lacaga iguma jirto. Nimayow, idinka baarlamaan fadhiya, idinka meel walba fadhiya, idinka meel walba maalin walba dastuur aan dhammaanayn, oon dhammaanayn, oon dhammaanayn, yaa waa laga rooya sidiisaba.
Waa jeclaan lahaa dastuurkeena in diinta Islaamka toos looga xukumo oo kutubka toos looga dhigo. Dastuur kale oo aad oo maybe ma u malaynayo inay ka soo dari doonaan waxyaabo oo dastuur kale ah.
Laakiin waxaa leeyahay masiirka dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in dastuurka la dhammaystiro, la ansixiyo. Waxyaabo badanana ama faa'iidaan ku jiraan dastuurka in la ansixiyo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay kulan wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo looga doodi doono arrimo ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, iyadoo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiin hore oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma laga yaabaa dastuurka iyadoo khalalaaso uusan ka dhicin oo la isku wada raacsan yahay in la meel mariyo, mase laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka meel mariyo inta uu xilka hayo? Arrintaasi ayaan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayagoo aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaa leeyahay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey howl aad u weyn uu sameeyey, maadaama ay khudbadiisa ugu horeysa ee ahayd inuu dastuurka dhammaystiri doono. Marka mucaaradkana waxaa leeyahay nin walba markuu khudbadiisa jeedinayay oo mushaaxnimada jeedinayay wuxuu ku tilmaamayay inuu dhammaystiri doono dastuurka. Mar walbana hadduu hadda dhammaystiri waayo Xasan Sheekh, inta u dhiman 2 sana u dhiman, hadduu dhammaystiri waayo waxaa leeyahay qaabyaha uu dhimaneed ninkaas balantii waa kasoo bixi waayey dastuurka inuu dhammaystiro ku ballan oo sheegay waxyaabihii badnaayo oo sheegay inuu dhammaystiro. Aadaan ugu faraxsanaa Xasan Sheekh. May waxa waaye hortii wax walba Allah subxaana wa tacaala og inuu wanaag kusoo dhammaanayo iyo inay dagaal oo ka dhacayo. Laakiin waxaa leeyahay masiirka dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in dastuurka la dhammaystiro, la ansixiyo. Waxyaabo badanana ama faa'iidaan ku jiraan dastuurka in la ansixiyo. Waxaan kula talinayaa siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya waqtigooda waa soo qaateen. Maanta Xasan Sheekh waqtigiisa haysto, wuxuu qabtana waa asaga waxay u gelaysaa buugga ay u gelaysaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintii hore ee dalka soo maray, madaxweynihii hore Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaan leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay waqtigiina waa soo qaadateen, wixiina dhammaystir waa keeni weyseen. Xasan Sheekhna asaga tookadii hore inuu dhammaystiro dastuurka oo sharci u lahay ma dhammaystirin. Wuxuu dhihi jiray mar walbana, wuxuu dhihi jiray qabya ninkeeda dhammaystiro. Maantana inuu dhammaystiro aad ayaa ugu faraxsanahay Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in dastuurka la dhammaystiro, mucaaradnimada ha la iska dhaafo, Soomaalina ha israacda leh insha Allah.
Wallaahi xaaladda aaday u akiran tahay, waayo maalin walba haddii la yidhahdo dastuur onog la yidhahdo, ka warran onogiisa aabihiis hadduu yidhahdo maalin walba aabba shaaraan kuu soo gadaa, aabba shaaraan kuu soo gadaa hadday tiraahdo, ka warran maalin walba haddii la dhaho onoga aad dhashay aabba shaaraan kuu soo gadaa, berri shaaraan kuu soo gadaa, marka dambe maxuu sameynaa? Iridowka baad aabba shaar ma ii soo wadiday, iga tago kule. Marka dawladda hadday shaar noo ahayd maalin walba dastuur aan dhammaanayn, oon dhammaanayn, oon dhammaanayn, yaa waa laga rooya sidiisaba. Waxaan iyo tixriya idinku noqonayan, wallaahi sun tiibishaad ka qaadaysin. Waxaan dadweynaha laga aruuriyaa lacagtan, shacabka laga aruuriyaa, maatada laga aruuriyaa, yaa meel walbaa laga keenaa. Dadka hadda ilbaabadooda ay xirteen aa laga aruuriyaa. Nimanyow, wal xaaladiina ma qiyaasne, tiibishaad ka qaadaysin, wallaahi bilaahi talla. War 48 sanaan jiraa, ilaa hadda saasaan u dhex taaganahay, hoobiyey korkeyga ku soco jir habadaha fif fif fif. Hadda nabaduu noqday waddankan. Nimanyow, idinka baarlamaan fadhiya, idinka meel walba fadhiya, idinka meel walba barri waad leedihin waa lasoo afjaraya. Maxaa lasoo afjara? 50 meeqa qaadatiin? 5000 iyo hee qaadatiin. Ani ma qaatin, wallaahi billahi. Hadda saaka waa lagu dila haddii la yidhahdo, ku shilin lacaga iguma jirto. Aloodka calooshaa loo buuxiyo, inta haddii loo buuxiyo waa hadlahay male. Mucaaradku waa baahan yihiin, ani camal waayo, ani hadda waa baahanahay, wallaahi billahi. Haddii la ii buuxiyo, wallaahi guri nusboos naato haddii la ii gado waa daldalmi lahaa, dawladda aa ammaani lahaa, ugu shubi lahaa. Baayo.
Dastuur markii la yidhaahdo horta 4.5 waa in lagu guuraa oo 5 la wada noqdaa. Muhiimadda koowaad dastuurka waa in lagu soo daro weeye. Waa jeclaan lahaa dastuurkeena in diinta Islaamka toos looga xukumo oo kutubka toos looga dhigo. Dastuur kale oo aad oo maybe ma u malaynayo inay ka soo dari doonaan waxyaabo oo dastuur kale ah. Waxaan jeclaan lahaa kutubka inay ka dhigaan sideeda aan isku xukunno diinta.
Horta waxaan isgaarsiis waaye, madaxweynihii ku horeeyo waddanka waa soo gaarsiiyey. Ninkaana hadduu agta mariyo oo dhammaystiro, aad baan uga faraxsannahay hadduu ku dhiiradayba. Wallaahi siyaasiyiinta kusoo horjeedaan, aniga kasoo horjeedkaas waxaan u arkaa caqabad, mindi mindi ku taag baan u arkaa aniga. Madaxweynaha waxaa la rabaa Farmaajo hadduu ku dhiiran waaye, Xasan Sheekh hadduu ku dhiiraday, aad baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ku codsanaynaa dastuurkan laiska yeesaayo 4.5 kan. Aniga four baan ahay, baarlamaan baan haystaa, laakiin inaan ka guuraan rabaa naftirkayga, maadaama doorasho hal qof hal cod la yidhi oo haddana la yidhi doorasho oo la yidhi ii sheeg madaxweyne bilaa baarlamaan parliamentary. Waa soo dhaweyn lahaa in madaxweyne mar laga dhigo Daarood, mar laga dhigo Isaaq, mar laga dhigo Digil Mirifle, mar laga dhigo Hawiye.
Walaahi waxaan jeclaan lahaa maanta in dastuurkii si nabad leh inuu maanta ku dhaco, maadaama oo dalkii waa ujeediyay inuu maanta xaalad adag soo maray, haddana maanta xaalad wanaagsan oo sii maraa, insha Allah binaali kariim. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka si nabad leh inuu ku dhaco. Walaahi mucaaradka mar walba horta waa dareemi kartaa qofka uu waddanka maanta hogaaminaya inuu kasoo horjeedayo. Micnaha hadda maanta tusaalahan oo kale maamul goboleedii oo kale, hadda Hargeysa hor u goosatay, haddana Puntland kusii darsa rabto. Micnaha maanta waxaan kusii baaqi lahaa dadkan oo mucaaradkan oo madaxweynayaashii hore oo xilka soo qabtay in Xasan Maxamuud oo maanta dastuurka oo ansixiyo ay faraha ugu qaadaan.
Walaahi waxaan dhihi lahay Xasan Sheekha hadda madaxdii oo waddanka ka ah oo dadka dhan ay asiga wax ka sugayaan, yaan lagu dhaliilin, hala soo dhaweeyo, intaasaan dhihi lahaa.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.